Oo qolada wuxuu yidhi Facebook, social media codkaaga gogoyso. Ilaah ka cabsada, annaga waa cafinay. Hadday waxaas kusii juraan oo codkayga inay gooyaan oo wax kale ay kusoo daraan, asaga dhib qaba, anay dhib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mar koowaad halkan astaan waa Macalimu Channel. Sida caadada aheyd, waxaan rabaa inaan mar koowaad u mahadceliyo asxaabta nagu soo birtay 1001 jeer, aada u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaya in asxaab kaloo badan nagu soo biri doonto, insha Allah. Halkan runtii waxa aan ini soo gudbino inta badan waa wax aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed wax ayay ka faa'iidi karaan, wax ayay runtii waxtar ayay u tahay. Ma laga yaabo in wax oo qof bini aadan kale maskaxis dhaawacaya in halkan aan kasoo gudbino. Marka intaa kadib, waxaan rabaa inaan la wadaago sheekheena weyn ee Soomaaliyeed reer London ee ku nool dalka UK, gaar ahaan magaalada London inuu degan yahay omena sheekha ama magaalada Birmingham. Anyway, Sheekh Usuli oo dacwo ah, wuxuu dacwo ka yahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala social media. Sheekh Usuli ayaa soo fadhiistay, wuxuu si toos ah ula hadlay dadka codkiisa jarjara. Sheekh waxaan ognahay inta badan in su-aalo lagu weydiiyo Universal TV, TV-ga caanka ah. Marka waxaa la sameeyey inta badan oo cid walba ka warqabto oo social media isticmaasho in sheekha codkiisa la jarjaro inta badan, oo runtii codadka la geliyo ama videoka laga sameeyo. Sheekha wixii way gaartay oo wixii waa wax social media ku jiro, ama asaga arkaayo ama asxaabta shaqeysa arkeyso ama ubadkiisa arkaayo, ilmihiisa ama reerkiisa arkaayo. Macnaha qof dhan oo sheekh ah oo meel fadhiyo oo ummadii u faa'iideynayo in runtii codkiisa la jarjaro wax fiican ma aha, nidaamna ma ahan. Waa wax qof bini aadanka ah runtii uu ku dambaaba marka si loo fiiriyo, waayo culimmada waa la ilaaliyaa, culimmada waa la sharfaa. Culimmada runtii in magacooda iyo sumcaddooda meel looga dhaco wax wanaagsan ma aha. Culimmadu waxay nooga jirtaa booska ambiyada, saa dhammaanteen ognahay, cidda ka qarsanta ma lahan, waayo waxaana dad muslimiin ah 100% diin Islaamka runtii lagu soo barbaariyey, lagu koriyey. Marka laakiin dadka ma wada xumo, dadka dad fiican oo ku jira, dad xun oo ku jira. Ilahay shanta farood Ilahay ma simin. Marka markaasaa leeyahay, waxaan ka wadaa dadka qaar ayaa sheekha codkiis jarjaray, ama si kaftan ha u jaro qofka, ama si oo shactire camal ha u jaro, comedian camal ha u jaro, ama si oo kas ha u jaro. Anyway, sheekha ayaa runtii soo fadhiistay oo hadlay, wuxuuna dhahay qof walba oo runtii arrintaas sameeyo waa cafiyey. Macnaha wax ka fiican maaha qofka inuu qof cafiyo. Laakiin wuxuu kaloo ku daray ayaga ayaa ku dambaawaayo oo ciddii oo arrintaas u bareertay oo kas u sameysay, sheekha runtii meel ay uga dhacday in raaligelin laga bixiyana wax fiican. Qof bini aadanka wuu qaldamaa oo qalad uu dhacaa. Waxaa laga yaabaa wax ani si u arkaayo inaa aadi si kale u aragtid, wax ani la fiican laga yaaba inaad kula xumaadaan, wax ani ila xun laga yaaba inaad kula fiicnaadaan. Laakiin marka qof kale wax lagu sameynaya wixii u dhibsado, kow waxaa habboon qof bini aadanka inuu arrintaa ka fogaado, iska dhaafo, u dhaho: "Okay, arrintan shalay waxaa u sameeyay si oo kaftan ah, joke ah ka rabtay, dadka quslisiya islaheed." Anyway, hadda sheekhi wuu soo fadhiistay, wuu dacwooday, wuxuu dhahay dadka waxa iga sameeyey dad oo igu qaldameen, dembi iga galeen, ayakay u taala aakhirada adduunkooda. Runtii sheekha horta wax dhiba u imaanaya malahan. Sheekh Usuli qof kasta aqaana qof ku yahay, waa wadaad caan ah. An naftay sheekha hadda koroo la kulmay magaalada aan degan noogu imaaday. Runtii waa qof iska happy ah, degan, humble ah, dadka u sheekeeyo, aan isla weyneyn. Marka qof noocaas camal ah oo dadkii diinta u faa'iideynayo oo socdo, diintii faafinayo, TV soo fadhiisanayo, dadkii la wadaagayo fikirkiisa diinta ah, culimmada in meel looga dhaco horta diiniyan wax caado oo anaka aan u leenahay ma lahan haddaan Soomaali nahay, waayo Soomaali inta badan waxaan lagu sheegay inaana dad oo 100% muslim ah. Waxa 100% muslim laga dhigay wax kale ma aha, culimadeena ayaa naga dhigtay.
Ha tusaale ahaan, taariikhda markaad dib ugu laabatid, wadamada Africa waa la gumaystay. Gumaysiga asaga ahaa waddan walbaba wax buu ka dhaxlay. Markaasi u fiirisid, anaka Soomaali haddaan nahay, waddankeena wax 100% muslim ka dhigay waa culmadeena ayaa u istaagtay, maxog u xirtay, diiday in diin kaleeto oo Kristan la faafiyo, in 100% muslim noqono. Culmo ayaa diin dhiig usoo daadisay, culmo ayaa runtii juhdi soo gelisay. Marka miska imaanin waxaan runtii gumaysigii wax walba isku dayey. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd qoladan lo missionarieska, cid taqaana taariikhda soo akhrisatay, in marka la geeyo, marka Africa la geeyey, way iskala qeybinta, way iskala qaybiyaan. Had Soomaali ahaan markaan la dhaho, qeyb waxaan u gumaysatay Faransiis, qeyb waxaan u gumaystay Ingiriis, qeyb waxaan u gumaystay Talyaani. Markaasi u fiirisay, ujeedada ugu weyn waxay ahayd in dadka ayaka ah ay runtii gaaleeyaan, laakiin waxa diiday oo stop gareeyey waa culimadeena muslimiinta ah. Dadka noocaas camal ah heerkaa kusoo gaarsiiyey, ka awow ka awow, ka farac ka farac, kaasoo dhigay dad muslim ah, runtii aad wax kusoo baray inaad muslim tahay oo runtii usoo halgamay, muslimadaas soo ilaaliyey, in maanta meel looga dhaco sumcaddooda, shaksiyan waxaan u arkaa wax aad oo loo wanaagsan yahay, wax fiicanna ma aha. Qof walba oo damiir leh, caqli lehna, runtii arrintaas ayada inuu ka damqado uu sheekhaas runtii in laga qaldan yahay wuu dareemi karaa. Waayo qof muslim ah, sheekh yuu ahaanin ama yuu ahaanin, qof muslim ah in meel looga dhaco sumcadiisa horta wax wanaagsan maaha, waa arrin qalad ah. Marka asagoo haddana qofka culimo u siiyey sheekh ah oo ku jira booska ambiyada in lagu dambaabo, wuxuu ahayn laga sheego, su-aalo qaldan la weydiiyo. Dadka qaar ayaa sheekh intay wacaan si oo lakac ah ama si oo edebdaro ah ama si oo shactir ayaga ka rabo sheekha, telefonkii meesha ku jiraa waa la wici, wuxuu isleeyahay qofkan wax u faa'iidee, su-aal ku weydiin rabaa, wax u sheeg, su-aasha ku weydi uga jawaab. Sheekha la wici, su-aal qaldan la weydiinay. Marka wixii un baa lasoo jarjaray, social media, TikTok, Snapchat, YouTube lasoo geliyay. Markaas u fiirisay. Marka sheekha wuu hadlay, wuxuuna dhahay arrintaayda arrin qalad waayo, mana ku qanacsan in lagu sameeyo, waayo qof rabo in meel looga dhaco ma lahan. Qof walbaba, ama siyaasi ahaaw ama ha ahaanin, ama shacab ahaaw ama culmo ahaaw, macnaha haddana culmada positionka ay taagan yihiin markaas u fiiristo waa position aad u sareeyo. Waa dadkii la rabay in laga dhawaado, waa dadkii la rabay in runtii lala saaxiibo, waa dadkii la rabay in runtii cilmi loo raadsado oo wax laga faa'iido. Laakiin in maanta lagu xadgudbo, runtii waxaan dhihi karaa waa aakhir zaman. Adduunka haddaan ku jirno waa adduun iska qariib ah. Marka Sheekh Usuli, messageka hadda intaan ka gudbinayo shakhsiyan, Sheekh Usuli hadda uu soo hadlay, micnaheeda maaha Sheekh Usuli keli in oo qalad laga galayo, culimada dhan ayaa qalad laga galay. Magaca culmo oo sheekh ayuu sheekhaas matalaya. Culimadana waxay ku jirtaa, saan ognahay dhammaanteena, booska ambiyada. Marka qof wadaad ah booska ambiyada ku jiro in runtii qalad laga galo waa wax aad u dembi ah, wax fiican ma aha. Marka messageka hadda inta aan ka gudbinayno waxaa waaye un hal mid ah. Midaasna runtii kow horta ciddi samaysay in Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, waayo sheekha dembiya laga galay suu asaga noo sheegay. Waa dhegeysan doonaa sheekha codkiisa, waana soo dhegeysteen bilawga ugu horreeyey. Marka sheekha codkiisa waa soo aragnay, isaga oo runtii dhammaystiran waa dhegeysan doonaa. Ani waan soo dhegeystay shakhsiyan, markaa arkay unbaa is dhahnay oo arrintan ama dadka u gudbisaa. Marka waana wax runtii in laga damqado ay mudan tahay, waa waajib oo dhammaanteen noo saaran, waayo waa qof wadaad ah noo faa'iideynaya diin, anagu diin noo faa'iideynaya, ubadkeenu diin u faa'iideynaya. Macnaha dad muslimiin ah ayuu rabaa in runtii qalbigooda iyo maskaxdooda uu ku abuuro kelmada Ilaahay iyo runtii hadalkii xadiidkii rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Marka wax laga xumaado waayo qof noocaas camal ah oo khamiis soo xirtay, camaamad xiran, sumadii nebiga ka muuqato, booska ambiyada kugu jiro, in maanta aad jaa-ifaysid ama aad meel uga dhacdid waa wax nasiib darro ah, waan dhihi karaa aada u weyn. Ciddii samaysana kolba Ilaahay aa la xisaabtami doono. Marka aan usoo laabto Messageka aan rabay kow inaan gudbiyo waxay ahayd ciddii arrintaas samaysay inay raaligelin ay runtii waxaan rabaa dambi dhaaf Ilahi weydiisato oo wax laga xumaado, wax fiican maaha. Midda koowaad waa taas. Midda labaad, waxaan messageka aan gudbinay keliya waxay tahay culimmada in la ilaaliyo. Sheekh Usuli keliya maaha, culimmada dhammaantood in la ilaaliyo, la sharfo, la ixtiraamo, aan lagu xadgudbin magacooda iyo sumcaddooda meelay joogaan dal iyo dibad. Wax sharaf ma ahan. Sheekha ilmuu dhalay, waa waalid, marka waa family. Asagii waalidka lasii dhalay, waxaa laga yaabaa hooyis, aabiis inay daawanayaan, way ka xumaan karaan, waayo wax usoo bareen, usoo barbaariyeen in runtii uu dadku wax u faa'iideynaya. Sheekha meeshuu maanta joogo miska imaanin, dadaa juhdi soo geliyey, hooyo aabaa juhdi soo geliyeen. Sabab juhdi soo geliyeen waxay ahayd in beri wax laga faa'iido. Macnaha hadda waa ognahay markuu hadda wiil dhasho waxaa la dhahaa noqo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo waalidkiisa anfaco. Marka waxaan dhihi karaa dadka culimada ah waalidkooda anfaceen, diintoodana anfaceen. Macnaha dal waa la dhihi karaa si siyaasiyiin ma ah, laakiin dalka way anfici karaan, dadkii ayay macnaha diintii barayaan, saas dalka way ku anfici karaan, dadkii waxay gelinayaan wixii xun iyo wixii fiican dadka ukala sheegayaan. Marka qof saas camal lagu soo abaabay, waqti lasoo geliyey, juhdi lasoo geliyey, qarash lagu soo bixiyey, markii oo waalidkii markuu arko cunugiisii oo sheekh u ahaa, culmo u ahaa, lagu xadgudbayo, wuu niyadjabaa. Wuxuu isleeyahay dadkan inkaarta qaba maxay ahaayeen? Halahaas yar waalidka uu dareemaya. Marka adigii waxaa sameeyey habaar cuqubo ayaa kugu filan intaas. Sheekh naftiisa ilmihiisa beri markay ku daawadaan ayakoo adoo aabahood ku xadgudbayo, waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, dhahaan dulliga maxaa waay intuu ka imaada, ama waxaan maxaa waay nolosha ka dhacay oo diintii qofkii difaacaya ku ciyaaraya. Marka culimada aan ilaalino, aan ixtiraamno. Runtii waxay noogu jiraan booskii ambiyada. Dardaarinkii ugu dambeeyo aan qaadano insha Allah. Sheekhaasna runtii arrinta ayada runtii waxaan dhihi lahaa laga waantoobo, yaa loo laabanin. Ciddii samaysay Ilaahay oo toobad keento. Suu asaga sheegay sheekha, toobad ay furan tahay. Marka ciddii samaysay Ilaahay oo toobad keento. Marka insha Allah halkan astaan waa Macalin Mujan. Asxaabta, hadday tahay markuu hore channelka aad soo boqod, fadlan subscribe inoo saar.
Oo qolada wuxuu yiri Facebook, social media codkaaga gogoyso. Ilaah ka cabsada, dhowr jeer aan u sheegnay. Haddii kale anaga ajir noo shaqaynayan, annaga waa cafinay. Hadday waxaas kusii juraan oo codkayga inay gooyaan oo wax kale ay kusoo daraan, asaga dhib qabo, aniga dhib ma qabo, asaga ayaa dhib qabo. Dadkan hadda way ogaadeen oo wix kastoo caalamka waxa weeye. Awal waxay ahayd mugtahay ninkii hal warka dada run umaleeyahay hadda, laakiin dadku way ogaadeen inuu ninkan oo lacag ku rabo, inuu oo Ilaahay ka baqaynin, inuu idan u haysan, fasax u haysan codkayga inuu gooyo oo xukunkaas uu ku dhacayo. Marka asaa dhib qaba, aniga dhib ma qabo insha Allah. Nacam.